Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ikhwaan ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Soo Dhawow, ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtigii la asaasay dugsigani, marxaladihii uu soo maray iyo kobaca waxbarashada ee dugsiga.
Waxaa jirta in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay go-aan ku gaadhay in ay tayeyso dugsiyada dawliga ah, maadaama oo ay wasaaraddu ku jirto marxalad aada iyo aada u ballaaran oo dugsiyada magaalada caasimadda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland lagu tayeynayo waxbarashadooda. Waxaa halkan anigu aan imid kowdii, waxaa lay magacaabay oo iskuulkan laygu soo magacaabay 1dii bishii sideedaad ee 19-kii. Maalintaan imid dugsigan waxaan ugu imid 80 arday ayaan ugu imid. Maantana waxay marayaan 500 oo arday ayaa ii fadhiya iskuulka. Halkan waxaan mahad horta gaara u celinayaa guddoomiyaha waxbarashada bariga, Master Xuseen Cawil Cabdi, iyo wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Xaflad maal beri dhoweyd aanu ku qabanay iskuulka oo uu ka soo qayb galeen labada guddoomiye waxbarasho ee bariga iyo galbeedka iyo wasiirka waxbarashadu, waxaan Arday Kaab markii ay maqleen dhammaan way noo hambalyeeyeen. Waxaanu wasiirku noogu ballan qaaday in uu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uu uga furi doono, haddii la yidhahdo, xafiisyo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha ururka Ardaykaab oo ah urur ardayda ka kaaba adeegyada muhiimka u ah waxbarashada, oo ah urur laga aasaasay dugsigani, wakhtigana dhammaanba laga hirgeliyey dugsiyada dalka, ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabaha ay ardayda ka caawiyaan.
Horta run ahaantii waxaan ka mid ahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, macallin ka mid ah. Fikirkan ururka horumarinta ardayda Arday Kaab run ahaantii wuxuu ku dhashay waqti fog bay ahayd, laakiin waxaan ajandihiisa ku dhaqaaqay ama hawshiisa aan bilaabay waxay ahayd 2019 bishii sagaalaad kowdeedii aan ku dhaqaaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.